Dowladda Soomaaliya ayaa wada dhaqdhaqaaq diblomaasiyadeed oo xoog leh si taageero buuxda ay ugu hesho dagaalka Al-Shabaab. Waxaa dalka dibaddiisa ka soconaya kulamo xasaasi ah oo dowladda hadafkeeda koowaad uu yahay in gacan buuxda ay u hesho soo afjaridda dagaalka Al-Shabaab oo sii gelaya wejiye cusub. Kulamadaasi ayaa lagu lafagurayaa dib u soo abaabulidda kooxda Al-Shabaab iyo damacooda ku aadan gobolka iyo sidii dib loogu riixi lahaa ama loogu soo afjari lahaa. Wasiirka keliya ee ku wehelinayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la kulanka Erdogan waa wasiirka xilka laga qaaday ee gaashaandhigga Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur, taasi oo muujinaysa heerka muhiimadda Soomaaliya ee dagaalka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa la aaminsan yahay in xubno gaaraya kumanaan ay soo gelisay gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasi oo la wareegay deegaano horey looga saaray. Dowladda Soomaaliya oo ka jawaabaysa gulufka Al-Shabaab ayaa gobolka ku daadguraysay cutubyo ka mid ah ciidamada qalabka sida, kuwaasi oo ku jira difaacyada hore. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar deg deg ah ugu ambabaxay dalka Turkiga si uu ula kulmo dhiggiisa waddankaasi, Rajab Tayyib Erdogan. Waxa ugu weyn ee labada madaxweyne ay ka wada hadlayeen ayaa ah sidii Turkiga taageero buuxda oo dhinac waliba leh u siin lahaa dowladda federaalka si ay kaga adkaato Al-Shabaab ka soo rogaal celiyey. Dowladda Soomaaliya ayaa maanka ku haysa dhowr dowladood oo Turkigu taageeray oo ka adkaaday jabhadihii la dagaalamayey sida Libiya iyo Suudaan. 14kii sano ee lasoo dhaafay, Turkigu waxa uu gaashaan u ahaa dowladda Soomaaliya oo uu ka taageerayay dhinacyada tababarada iyo qalabeynta ciidamada si awood buuxda ay ugu yeeshaan inay ka hortagaan khataraha Al-Shabaab. Soomaaliya waa dal ku yaala gobolka Geeska Afrika, lehna kheyraad dhinaca badda iyo bariga iyo marinbiyood istaraatiiji ah, waana halka dowlad kasta oo caalamka ka mid ah ay ku hamido in saameyn ay ku yeelato. Turkiguna waxa uu ka mid yahay waddamadaasi, laakiin waxa uu kaga duwan yahay dalalka kale, taageeradiisa iyo garab istaagiisu waa kuwo muuqda oo aanan dah saarnayn. Dadka la socda siyaasadda dibadda Soomaaliya ayaa aaminsan in dhibaatada diblomaasiyadeed ee haysata Soomaaliya ay tahay in haddii ay u dhowaato siyaasad ahaan iyo waxwada qabsi ahaan dal ay dambiday Soomaaliya, waxaa dhinaca kale ka baxaya dal si marka aad eegto muhiim u ah arrimaha Soomaaliya, kaasi oo isku dayaya in hoos uu u dhigo awoodda siyaasadeed, midda dhaqaale iyo midda ciidan ee dalka, isaga oo garab siinaya dhinacyada dowladdu aysan isku fikirka ahayn, ha ahaadaan dowlad goboleedyo ama ururo. Dhowaan waxaa la sheegay in dowladda diyaarado dagaal ay ka heshay Turkiga, inkastoo aysan jirin war rasmi ah oo dowladdu ay ka soo saartay arrinkaasi, marka laga tago mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo barahooda ku daabacayay warar la xiriira arrimahaasi. Midowda Afrika ayaa dhankiisa wada dadaalada taageerada dowladda ee dagaalka Al-Shabaab. War ka soo baxay dowladda ayaa lagu sheegay in Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ay markaasi ka guddoontay Midowda Afrika gaadiidka gaashaaman ee dagaalka iyo agab ciidan, kuwaasi oo muhiim u ah xoojinta dagaalka Al-Shabaab, sugidda amniga iyo xasiloonida gobolka oo door muuqda ay ku leeyihiin ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Haddaba la arki doonee miradhalka dadaalada diblomaasiyadeed oo dowladdu ay ku doonayso in xalkama dambeys ah ay kaga gaarto dagaalka daba dheeraaday ee Al-Shabaab. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.